Sawaaxiligan waxay dhahaan "Asiyekujua hakuthamini." Waa mithaali ama maahmaah. Qofkaan ku garanayn kuma qiimeeyo. Sida darteeda qofkaan garanaynin shaygaas ma qiimeeyo. Alinsaan caduw limaa jahil, cadow buu ku yahay waxa jaahil uu ka yahay. Deganaanta qalbiga aad raadinaysid, murugada stresska ku hayo oo aad doonaysid yani in adduunka hal mar qalbiga kuu dego, oo mar aa u raadinaysid park in intaa aadid ama safar aa u gashid oo lacag kaaga baxdo, wadamo kale aad tagtid oo tourist ahaan xayawaanaad iyo doog aad soo fiirsatid.
نور دربي بالقرآن، واشرح صدري بالإيمان، واغفر ذنبي يا رحمن، واستر عيبي يا منان.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل حمده أول آية في كتابه، حيث قال: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم الحمد لله الذي اختار حمده وسط كتابه، حيث قال: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الحمد لله، الحمد لله الذي جعل حمده آخر دعاء لأهل جناته، وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده، وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Waa xalaqadii 15aad iyo barnaamijkeenii Qisasu Ahlulqur'aan. Maanta insha Allahu tacaala qaabkan kusoo wadnay qisooyinka iyo barnaamijka usoo socda in yar baan ka bedeli doonaa. Qofka macalinka ah ama khatiibka ah ama aan dhaho xitaa wariyaha ah ee dadka wax ka dhageystaan, qof noocuu ahaado, titlekuu rabo ha wato, haddii dadka ay wax kaa dhageysanayaan, waxaa loo baahan yahay si ay kuu fahmaan dadkan akthar in mararka qaar yani attentionka wax soo jiidanayo la suubiyo. Anaga hadda weli qisooyinkii baan ku jirnaa, arrin cusub ma suubinayno, laakiin qisa dhanka mithaaliya ayaan u badan doonaa insha Allahu tacaala xalaqooyinka kooban oo soo socdo. Bini aadamka wuxuu wax ku fahmaa tusaale, bilmithaali yattadixu lmaqaal baa la. Qisadan soo qaadanayno waa qisa ku saabsan maamo waayeel ah, wiilkeeda jamaaco ka mid ah masaajidaha muslimiinta macruufka ahaa, aada wax u sadaqaysan jiray, dhaqaale haystay, salaadana ku dadaali jiray, maasha Allah. Imaamkii masaajidkaas ayaa wuxuu mulaaxaday muu arkay maamadii oo albaabka masaajidka taagan oo tuugsanayso. Mar labaaduu arkay, mar saddexaaduu arkay, wuxuu arkay wuu u qaadan waayey. Maamadii ayuu u tagay, wuxuu weydiiyey, wuxuuna ku dhahay: "Maama, maxaa kugu dhacay aad u tuugsanaysaa? See wax u jiraan?" Markaasay tiri maamadii: "Wiilkayga oo keliya aan ka haystay ifka ama adduunkan aan ka haystay, safar ayuu iga aaday, walaalna ma lahan, aabihiisna sanado ka hor ayuu dhintay. Sidaa darteeda markuu tegay lacag buu iga tegay, masaariif buu iga tegay, lacagtii iyo masaariiftii uu iga tegayna way iga dhamaatay, saas baan u tuugsanaya, masaajidka iridiisana u taaganaya, wax ma haystay," tiri. Imaamkii marka uu qaadan waayey, wuu garanaya wiilka noocuu ahaa. Markaasuu yidhi: "Wiilkaaga lacag wax kuuma soo dir miya?" Waxay tiri: "Wiilkayga waxba iima soo diro. Bil kasta markay dhammaato hal warqad oo kalar leh oo sawirna ku dhegan buu ii soo diray," bay tiri. Weli imaamkii waa aamini la'ay. Hore waxaan u sheegnay wiilkaas inuu jamaacada masaajid ka tirsanaa ee aadna wax u sadaqaysan jiray, jamaacada kaalmayn jiray. In hooyadiis uu kaalmayn waayo suurtagal ma ahan. "Gurigana keen aan arkuu," yiri, "aan warqadaa laguu soo diray mar walba oo kalarka ah." Guriga ayuu la tagay. Warqadda kalarka ay sheegayso, maadaama maamada waxbaan akhrin karin, Waxna akhrin, waxna yani akhrin karin oo qori karin. Waa check, bank check waay, oo maaragtay check bangiyada la qoro oo lacagta soo qoro waayaan. $1000 ayaa ku qoran. Bil kasta wuxuu usoo diraa marka checkgaas usoo diraa, checkgaasna wuxuu ku qoran $1000. Maxaa la rabay marka? In yani soo baxsata, soo ma? Laakiin ma fahansano qiraa'a walaa kitaaba, ma garanayso. Wadaadkii uu baxay oo bangiga ayuu tagay, lacagtii usoo saaray. Maamadii, maasha Allah, 8 bilood uu ka maqnaa wiilkeeda, already waxay haystaa $8,000. Halkaas ay ugu joogsatay tugsigii, faa'iidada warqadii sawirka loo soo diri jirana ay fahantay. Marka maxaan ula jeednaa qisadan? Adigaa laga yaabaa inay ku haysato already oo aad arkaysid warqada iska kala reysan oo iska ka agyaalaan. Waa kitaabullahi subxaanahu watacaala, alqur'aan alkariim. Yani haddaadan fahansanayn macnihiisa, gudihiisa wax ku jiro, sida maamadan jeeg aysan u fahansanayn, adigoo yani intaasoo dollar haysatid, lacag raadinaysa, intaa qiimaha haysatid, caafimaadka ama isbitaalada u doonanaysid meeshuu ku jira, yani hanuunka raadinaysid oo maaragtay halkaasuu ku jira. Alla subxaanahu watacaala qur-aankiisa ayuu ku jiraa. Deganaanta qalbiga aa raadinaysid, murugada stressku ku hayo oo aad doonaysid yani in adduunka hal mar qalbiga kuu dego, oo mar aa u raadinaysid park in intaa aadid ama safar aa u gashid oo lacag kaaga baxdo, wadamo kale aad tagtid oo tourist ahaan xayawaanaad iyo doog aa soo fiirsatid, deganaanta qalbiga xagga aad ka raadinaysid qur-aankan ayuu ku jira. Laakiin ma fahansanid, adig faqiira ka tahay, sida maamadan camal masaajidka ugu tugsanaysaa. Sawaaxiligan waxay dhahaan "Asiyekujua hakuthamini." Waa mithaali ama maahmaah. Qofkan ku garanayn kuma qiimeeyo. Sida darteeda qofkaan garanaynin shaygaas ma qiimeeyo. Alinsaan caduw limaa jahil, cadow buu ku yahay waxa jaahil uu ka yahay. Walqur'aan alkariim ha lagu laabto. Maamad haddaan ka waranay, dad badan baa haysta dhibkaasi ee sawir iska laba soo dir iskaga haysto. Ha lagu laabto, ha la akhriyo, nafciga ku jira adduunya aakhirana Allahna waafajiya. Intaan ku kulmayno xalaqo kale, hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.